Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, meel kastood adduunka ka joogtaan. Waa idin salaamaa, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo barnaamijka caafimaadka. Kheyr Allah idin siiyahee dhammaantiin dhammaantiin. Saaxiibtinimada qaaliga waa ku mahadsantihiin. Welcome waa idin leeyahay, kusoo dhawaada channelka iyo meel walba oo aan ku nahay saaxiib. Saaxiibayaalow, kheyr Allah idin siiyo. Maanta waxaan rabaa inaan idinka siboodo dhanka caadada, maadaama gabdho fara badan ay ka tabanayaan cillad dhinacaas, sidoo kale daalka, tabar la-aanta iyo cillada aan la soo koobi karin. Caafimaad Allah keeno, dhammaan Allah noo keeno. Dhinacaas qofkii wax ka tabanaya runtii waa dhibaato joogto ah, waana dhinac u baahan sibood badan. Dawo keligeedna ma aha siboodka u baahan yahay, waa dhinac duca u baahan, dadaal u baahan, dulqaad u baahan, muddona in laga warqabo u baahan. Marka caadadu haddii ay ku saxan tahay, xanuun la-aan ay kugu dhacdo, cillad la-aan ay kugu dhacdo, alxamdulilah, xilligeedana ay ku timaado, dhib ma jiro. Xoogaaga kale ood u baahan tahay waa dhoodhoojis, biyo, shaaxyo, green tea, of course maa shaax Soomaaliya, green teayo, malabyo, adigu uun sii koolkooli basay rabtaa. Marka isnafaqeynta waa wax maaragtay tacab galaayo, tacab qarash, tacab waqti, ogaasho, barasho u baahan. Marka xoogaa yar dhinacaasaa culays ka jiraa. Wixii barashay kaa rabaan, wixii ogaashay kaa rabaan, wixii wadwaday kaa rabaan. Xilligaasna waa xilliga aad weli ku jirtid dhaqmaadkii, caadeyntii iyo waxyaabihii lamid ahaa. Marka gabdhaha ay ahayd inay caadoodaan ay ku baaqato, iyo gabdhaha caadoodo, iyo gabdhaha caadoodo oo xanuun tabanayo, kulli waxaa idin dhihi lahaa kheyr Allah idin siiyo, ha laysku rooroonaado. Lama ogeyn inay caadada nafaqo fara badan u baahan tahay, inay dadaal u baahan tahay, inay dulqaad u baahan tahay, inay tabar badan in la geliyo rabto. Ciduma ogeyn. Caadada waxaa loo maleeyaa qaangaar ha bilaabato, ha socoto, ha iska joogto. Gabadhi Ilaahay guur siiyana, insha Allah qofka uu qoran yahay waa dhalaaye, awlaadeeda ha hesho. Marka xaalku waaba saas, saas inuu ahaadana way ahayd, laakiin wixii hore waxbaa soo dhaafay. Waxaa soo dhaafay inaad markaad qaangaartid, haddaad yar tahayna inaad nafaqo u baahan tahay, farxad u baahan tahay, korriimo fiican u baahan tahay. Insha Allah markaad weynaato ood qaangaartana inaad caadadii wax ka barato, ood caadadii ma aragtay ogaato, ood caadadii nafaqadooda qaadato, ood wadadeeda u marto. Marka caadadu waa wax u baahan ogaasho, wax u baahan nafaqo. Wixiina maaha hal iyo laba, ma aha wax iska sahal hore laga fahmaa maaha. Waxna waa wax la dhaafayo, waxna waa wax la bilaabayo, waxna waa wax laga warqabayo. Marya dhif haddaad noloshaada keeg cunto, waxba ma kuu dhibayso Ilaahay idankiisa. Laakiin haddaad joogtaysata macmacaan, ciladaa soo socotay ogow. Marka dhiig la-aanaa laga sheegtay, oo daalaa laga sheegtay, oo tabar la-aanaa la sheegtay. Marka adiga oonan nafaqo toosa qaadanaynin oo wax kuu fiican oo toosa qaadanaynin, caadadina inay kuu socoto rabo, halkaas waa isdiide. Marka haddii aad heli karto, fadlan nafaqooyin qaado. Active iron waxay ka mid tahay waxyaabaha suurtageliya cyclekaaga inuu qurux badnaado ama caadadaada inay qurux badnaato, hormoonkaaga oo dhan inuu wacnaado insha Allah. Sidoo kalena waa waxyaabaha qaarkood ee maaragtay jirkaaga aada ugu fiican, ama si toosaba aada uga heli kartid xal. Raalli ahaada. Marka kheyr Allaha ka dhiga amuurta. Mar walba wax waa howlaad diyaara. Marka waa laysoo galay. Marka aan idiin sii wado lecturekiinii quseeyey caadada, saaxiibayaalow. Marka caadadu waa wax tabar rabo, howl rabo, cunto rabo, farxad rabo, Dhinacyo badan oy dadku danaynin, sida arrimaha farxadda oo kale ama relaxationka oo kale ama nasashada aan dhehee, waxay ka mid tahay kheyraadka caadada ay ku qurux badnaato. Marka gabadhii xanaaqa badan ee colaad badan ee dood badan ee eed badan ee ciladaha nafta lagala xishoodo isku badido, waxaa dhici karta in caadada ay qalqal ka galo. Marka sideedaba ma fiicna in ummadda la maago, sideedaba ma fiicna in colaad la dhaliyo ama buuq laysku furo. Adigana Allaha kaa haayo wax kugu furo buuq iyo qaylo iyo colaad iyo xasadnimo iyo waxaasoo dhan. Annagana Allaha noo kaalmeeyo oo nafteenna Allaha ka qabto, kuwa iska canaantana ciladahaas Allaha naga dhigo. Marka xilligan dhexe oo xilligii activeka la ahaa oo caadada la rabay oo hormoonka wacan la rabay, lama soo koobi karo nafaqada ay jirka u baahan tahay ama uu jirka u baahan yahay. Fitamiinaad badanaad u baahan tahay, cunto fiicanaad u baahan tahay. Ciladaha aan ka hadlay oo cadibaada nolosha oo buuq iyo qaylada oo layska joojiyaa loo baahan yahay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad in loo maqsuudo oo loo farxaa loo baahan yahay, insha Allah. Marka amuurta kheyr Allaha kaaga dhigo oo Allaha nooga wada dhigo dhammaan. Gabadhii marka active ah oo xilligaa ku jirto oo ahayn gabar yar oo baby ah, kolley gabar yar oo baby on weli caadoonin looguma talagelin dabadan. Maama ka dhex baxday xilligii caadeyntana looguma talagelin. Of course nafaqooyin waayeelka u fiicanaa jiro oo ka baxsan arrinkan. Hase yeeshee gabdhaheena dhalinyarada ah ee xilligii caadada inay helaan ahayd ku dhex jiro ama xilligaas oo u socdo, fadlan nafaqooyin fiican raadsada. Active iron haddaa heli kartaana waaba kasii fiican tahay. Ka mid dhiga nafaqooyinka aa qaadataan ood caadadiina ku quruxsataan. Marka caadada waa wax la qurxiyo, waa wax loo qaato dhir ama herb ama cunto, wax badanaa xoogaa tootoosiyo. Marka ugu farxadaadana waa ka mid, ducadaada waa ka mid. Qof walba qofka kale intuu ka qalbi nadiifsan yahay wuu ka caado qurux badan yahay. Marka maxaan kala jeedaa caadada qurxan? Caadada qurxan waa caadada adoon xanuunsan kugu dhacdo, insha Allah. Waa caadada adiga oo maaragtay xilligeedii filanayo ay kuba timaado. Dadka qaar way ogyihiin haddii xataa galab kaga dhacdo, maalintay ku dhacdo bil walbe galabtii soo fadhiisanaya. Waa caadada qurxan, caadadaadan ku xanuunsan, ku qandhoonin, cillado kale aanan wadanin, xilligeedii ku timaado, cadadii aa filanaysay timaado, xilligii la rabayna insha Allah ku tagto. Marka caadada aan wada raadinayno waa caadadaas aan cilada wadanin. Marka caado xanuun waxaa keena cillado, nafaqa darro, biyo darro, cunto la'aan. Cuntadii ma aha cunto fitamiin wadato. Waxaan karinayna maanta oo dhan oo saacadaha jikada ugu jirno ma aha wax fitamiin wato. Inta badan dadku waxaa confuse ku rido ciladahan la leeyahay, dadkuba ayagoo waxay doonaan cunaan ayay caadoodaan. Waa macquul gabdhaha qaar ayagoo baasta ku qadeey, bariis ku qadeey, canjeero ku quraacday, shaah cabay, biyo macaan cabay, caado inay helaan. So jirka wuxuu ku jiraa mood ah kaadi badan waa loo gogol badiyaa. Safe ma aha gabadhaas iyada naftirkeeda. Goor uu kiis ku furaba jirka kiis ugu furi doonaa. Waayo adiga hadduu maanta jirka kiis kugu furay, maalin unbaa cunayso, cabayso, canjeeradaada laaqanaysay, mana jirin cillad. Sow kuugu gogol badinayay ayuu hal maalin soo jeestay jirkii u caada qalqal keenay. Marka gabadhii weli lisaanyadeeda iyo waxeeda dhandig ka siinayso, suqaarkeeda iyo canjeeradeeda isku dhuuqayso, Allahu yaclam intuu la gaari doono jirka. Marka hadday intaa ku dhasho, ku dhasho, ku dhasho ay ku dhaqantana, alxamdulilah, waa runoo annagaba bariisii baastana lagu dhalay. Laakiin jirku waa DNA, wuu soo sarrifmay, ayeedaha kasoo sarrifmay, hooyadaa kasoo sarrifmay, adiga kaa soo sarrifmay. So adigana inaad sarrifantaad rabtaa ood owlaad dhashay, insha Allah. Marka gabarhba gabadha kale intay ka nafaqa badan tahay, ka qudaar badan tahay, Ka biyo badan tahay, ka caano badan tahay, ka nafaqo fara badan tahay, ayuu jirkeeduna si wacan ugu shaqeeyaa. Marka cunto lee maaha ani waxaan idiin tilmaamo, meesha waa meel waano, waa meel nafaqo. Waxyaabaha aan idiin tilmaamaa waxaa kamid ah: be happy, naftaada ha noqoto maqsuud, waxaad jeceshahay Allah kuu sahlo, wixii kuu roon isku duduwo, isku dadaal, isla tacaal. Caadada xilliga la helana waa xilli si qaasa jirka looga warqabo. Gabdhaha oo dhan fadhigay ka kaceen, haddaadan adigu ka kicin ka kac. Fadlan cuntada dhulka ka soo baxday oo beeraha ka timid ee freshka ah ee noocyada kala duwane doono. Haddaad awoodid, jadwalkaaga hurdada fiiri, socodka iyo tallaabo qaadkaaga fiiri. Jirka wuxuu rabaa dhiig wareego oo fresh ah. Maantoo dhan waa fadhinaa iyo caadadii ma haayo, waa ujeedaa waxa qaldan. Qofba qofka kale intuu ka socod badan yahay, ka tallaabo qaad badan yahay, insha Allah dhiigga jirka ku jira u wareego. Markuu helo qofka dhiigga wareega jirka oo fiicanna, makaanku inta badan wuxuu isku dayaa inuu active noqdo, caadoodo. Kheyr Allah idin siiyo. Macaankaa laysku badiyaa, macaankaada control. Waxa macaan waxay suurtageliyaan inuu blood sugarkaada kor u kaco ama dhiiggaaga oo sokorta kor u kaco, dabadeedna caadeynta halisay gashaa ama wayba joogsataa. Marka caafimaadkaada wax ka baro. Kheyr badan iyo farxada Ilaah inoo wada weydiiye. Waa inoo iyo mar kale. Active Iron gabadhii heli kartane ha doonato insha Allah. Hay saaxiibadaan jeclaayo, kheyr badan iyo farxad badan. Asalaamu calaykum.